Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in dhowaan dalka uu dib ugu soo laabto, isagoo saldhigan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ku biirayaa xubnaha mucaaradka ee haatan cadaadiska xooggan ku haya Villa Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan caasimadda waddanka, iyadoo qorshuhu uu yahay in kulamo waaweyn ay caasimadda ku qabsadaan mucaaradka kasoo horjeeda tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo dalka soo gaaraya maalmaha soo aadan ra'iisul wasaareyaal hore iyo xubno kale oo caan ah, kuwaas oo safka mucaaradka qayb ka ah. Dowladda waxaa ku furmaya markaan tushuus la xiriira tallaabooyinka ay qaadaysay arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xubnaha haatan wada cadaadiska dowladda ayaa helaya garabkii ugu xoogganaa toddobaadyada soo aadan, iyadoo ujeedadu ay tahay inay qaadaan tallaabooyin lagu cadaadinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh si ay uga laabato go'aanada ay ku howlan tahay la xiriira hirgelinta doorashooyin qof iyo coda. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ee Muqdisho tegaya maalmaha soo aadan, kulamada halka ay ku qaban doonaan iyo tallaabooyinka laga filan karo. Kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta arrimaha oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa lagu wadaa inuu waddanka dib ugu soo laabto markii ugu horeysay tanii markii xafiiska uu baneeyey 15-kii May sanadkii 2022. Waxa uu qeyb ka yahay xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo horjeeda tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse ay qaaday ee ku aadan hirgelinta iyo diyaargarowga doorasho ku dhacdo qof iyo cod. Waxaa xusi mudan in madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa uu diyaargaroobaya doorasho qof iyo coda, laakiin laga hor istaagay. Xilligaa dhammaan mucaaradku waxay ahaayeen kuwo isbahaysanayay, iyadoo uu ku jira madaxweynaha xilligan xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalmihii tegay kulamo waaweyn ku qabtay Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabooyinka dowladda dhexe ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka lagu dhaqaaqayo sanad uun kadib. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in toddobaadka soo aadan xubno badan oo mucaaradka qaybka ay Muqdisho gaaraan, halkaas oo kulamo waaweyn lagu qaban doono. Lama oga in Xasan Sheekh uu qaadi doono tallaabooyin la mid ah kuwii Farmaajo ee mucaaradka lagu xadidayay laguna weerarayay. Dowladdu waxaa la filayaa inay si weyn uga falceliso tallaabooyinka mucaaradka, iyadoo xubnaha mucaaradku shirar waaweyn ay ku yeelan doonaan hoteelada Muqdisho sida qorshuhu u yahay, kuwaas oo xitaa ay suurtagal tahay inay qabanqaabiyaan dibadbaxyo looga soo horjeedo tallaabooyinka Xasan Sheekh oo lagu macnaynayo inuu doonayay muddo kororsi iyo qorshow kursiga muddo dheer kusii joogo. Farqiga u dhexeeya madaxweyne Farmaajo wakhtigiisii iyo xilligan keliya waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto mandate sharci ah oo muddo uu kusii shaqayn karo, halka madaxweyne Farmaajo wakhtiyadii dibadbaxyada la dhigaya caasimadda uu ahaa mid uu ka dhammaaday muddo xileedkiisii sharciga ahaa. Lama soo oga mucaaradku in arrintan ay durbadiiba hore ka bilaabi doonaan iyo inay la sugayaan inta laga gaarayo muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladdu waxay u diyaargaroobaysaa hirgelinta doorasho qof iyo coda ka hor intaan wakhtigu ka dhicin haatan, taas oo ka dhigan in mucaaradka la xadidayo dhaqdhaqaaqooda, balse xubnuhu waxay u muuqanayaan kuwa isku diyaarinaya inay dibadbaxyo iyo sidoo kaleeto mawjado ka bilaabaan magaalada Muqdisho, kuwa oo Villa Soomaaliya lagu cadaadinayo. Tani lama oga shacabka caasimaddu inay ku barbar istaagayaan mucaaradka, laakiin Xasan Sheekh waxaa la aaminsan yahay in dadka caasimadda badankood taageero uu ka haysto, taasina ay tahay mid ka mid a waxyaabaha ku riixaya qaadista tallaabooyinkiisa ku aadan inuu qabto waxyaabaha isagu sida gaarka u doonayay ku aadan hirgelinta doorasho ku dhacda qof iyo cod.